Waa mahadsantihiin. Waxayna mara ka tahay bulsho weynta ku nool degmada Raagaceelle inay yihiin bulsho degmadan go'aansatay horumarkeeda, bulsho rabto dowladnimo, bulsho rabto midnimo inaad tihiinay mara ka tahay. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta aan loo kala herin ee qalbiga furan iyo wanaagga badan oo ku dheenahay. Waa ka mahad celinaynaa. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, waxaan aada ugu faraxsan nahay degmada Raagaceelle maanta meeshay joogto. Waad og tihiin, socdaalkan socdaalkii ka horreeyey waxaan u nimid dibi xurayn tuutaan noogu jirtay, geedkaas tugaarka hoostiisaan fadhiisaynay. Waxa joogay waan naqaan dadki intuu ka koobnaay, cadowgiyaa kaabiga ku haayay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan bulshadii oon kala herin, yar iyo weyn, ay u soo bannaan baxday horumar iyo dowladnimo iyo midnimo. Xaqiiqda wax lagu farxo waaye. Ilaahan uga mahad celinaya, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaan qiraynaa inaad tihiin ummad dowladnimo u bisil, ummad rabta horumar. Magaaladan markaan soo dhex qaadno, waddooyinkooda cariiri ay ahaa jireen. Haddii dowladnimo laga shaqayhayana, wax ku dhibana waad arkaysaa, wax badanoo wanaagsanna waad arkeen. Wax ku dhiba haddaan loo adkaysanna, ma la gaarayo wanaagga. Waan oga haddadaa guryahoodii iyo dukaamankoodii la jijibiyey si waddooyin waaweyn looga bixiyo. Runtii waxay markhaati ka tahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle inay dowladnimo iyo horumar rabaan. Waxaan hubaa inaad horumar dhaba gaarteen. Waxa idiin dhimanna waa dhowdahay guushii. Xaqiiqda haddii laga hadlo, waad og tihiin degmada da'deeda intay la eg tahay iyo meeshay maanta joogto. Runtii wax lagu farxo waaye, wax lagu faano waayey. Waxa keenana waa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ku qanacsanaanta ay maamulkooda ku qanacsan yihiin ayaa horumarkan keenay. Runta waa idinku ammaana, waa idinku mahadsantihiin. Ummad kasta ee tashato ee taladeeda ay midaysan tahay, allana tala saarato, guulay gaaree. Sidaad haddaba aada guusha u gaarteen. Midnimadu waxa weeye waaye maamulka is-ogol ee degmada ilaa heer degmo, heer gobol ilaa heer state, qanaacada aad ku qabtiin waa baxaa ballana inaad ka dhaxli doontiin horumar badan ee jiilalka dambe ay u aayaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad u jeediin, nalalkii cadceedda ayaa ka shaqaynaya degmada Raagaceelle. Mashaariic badanna waa wadnaa hadda, oy ka mid yihiin xafiismankii maamulka degmada uu ku shaqay lahaay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah isgoolaad, waxaa ka mid ah, waan ogahay ummadda ku nool degmada Raagaceelle dhanka biyaha culeesaa ka jiray. Hore ceelaan u keennana waa jiraa oon soo dirnay, meel laga qoday, biyihiina inay xoogaa dhanaan galaa la ii sheegay. Haddana waxaa nala socdo injineeradii sahmi lahay ceelka meesha laga qodi lahay. Waan rajaynaa dhulkii laga qodi lahaa inuu diyaar idin yahay iidana. Dhulkii xafiismankii degmada laga dhisi lahayna ay diyaar idin yihiin, midka isgoolka intaba inay diyaar idin yihiin waan rajaynayaa. Waxaan xaqiiqda haddaan ka hadlo aan qirayaa inaad tihiin bulsho horumar iyo midnimo go'aansatay. Waan ka mahad celinaa runtii dadaalkiinna. Deegaan kastee nabada dadkiisula tashaana saanay horumar u gaarayaan. Cadowga haddii deegaanka laga xureyna, xaqiiqda wax lagu faana waxaa ay insaan bulshadiisu isugu soo baxdo ay ka hadlaayaan maxaa horumar noo ah, maxaa dan noo inay ka hadlaayaan. Wax weynoo lagu faana waayo meeshay maanta degmada Raagaceelle joogto. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mashaariicduna waa isdaba taallaa. Ku dadaala midnimada, ku dadaala dowladnimada, ha lala shaqeeyo maamulka degmada iyo midka gobolka. Waxaan hubaa degmooyin badana sanado badan idinka horreeyey, degmadan degmooyinka ugu da'yaray ku jirtaye, horumarka meeshay hadda joogtana waxaan dhihi karaa wax lagu faano waayay. Degmooyin badanna waad ka hormaraysiin. Annagana haddaan nahay dowladda Hirshabeelle, sidaad noogu hiinlisana anuguna idinkuga harbixi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Galabtana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaa caawa waa idinla jiraynaa, bulshada qaybaheeda kala duwanaan arkaynaa. Baahii aad noo soo gudbisiinna insha Allah waa la daboolaa. Wakhti kasta iyo goor walbana garabkiinaan taagannahay. Dalkana wixii dhammaanay dibi xuraynta deegaanadiina nabadaad ka dhigteen, cadowgii aad ka xurayseen, wixii dhimanna inaad qayb ka qaadatiin dibi xuraynteedaa laydinka rabaa. Cadowgu haddii aan dalka dhan laga xurayn ama deegaanada diriska idinle aan laga xurayn, inta nabad naqamayso dib u soo naqanayaa. Ballantaynu waxay tahay dalka inaan xurayno. Ballan ma tahay dalka inaad xurayntiisa qayb ka qaadatiin? Ballan ma tahay dalka xurayntiisa inaad qayb ka qaadatiin? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoon oo xura, ballantaynu waa deegaanadoo nabada, horumar, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Isu soo naqadkayna kalina waxaan rajaynaynaa mashaariic badan oo lagu farxo inaan xiriga ka jari doonno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii waa u mahad celinaynaa bulshaweynta degmada Raagaceelle. Wanaagga iyo dowlad jacaylka idinka muuqdo aad ayay noo farax gelinayaan, annagana garabkiinaan taagannahay. Insha Allah waxaadna arki doontiin horumar iyo wanaag badan inaad ku gaari doontiin haddaad sidaan amnigan uga shaqaysiin, taladiinan ay u midaysnaato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta reer Raagaceelle, guuleysta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.